Iyadoo maanta uu soo gaaray magaalada Baydhabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa wuxuu shir uga furay wasiirada gargaarka maamul goboleedyada dalka oo ku kulansanaa magaalada Baydhabo. Shirkan oo ay furitaankiisa kasoo qaybgaleen wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo labada gole ee maamulka Koonfur Galbeed uu horkacayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa halkudhigiisu ahaa Golaha Bini'aadinimada Soomaaliya. Waxaana uu horeyntii halkaas ka hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoona sharaxay muhiimadda uu leeyahay kulankan.
Waxaan si gooni ah ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiiradii saaxiibadeyda ahaa kulliyadayga ahaa. Saa og tihiin, 7 bilood ka hor waxaan ka tirsanaa golaha wasiirada federaalka. Marka markii aan arko saaxiibaday ay ii yimaadaan, farxad gooni ay ii tahay. Waxaan soo xasuustaa wixii aan ku jiray iyo shaqadii fiicnayd oon qaranka Soomaaliyeed u hayay. Si gooni ah wasiirada iyo saaxiibaday oo yimid iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkaba aadan ugu faraxsanahay shaqadii fiicneyd ay weli aan haynay bay wadaan oynan gobollada iyo deegaanada ay soo gaartay. Waxaan dadka shacabka reer Koonfur Galbeed baaq ugu diraynaa inay ka shaqeeyaan sidii ay wax soo saarkooda u soo ceshan lahaayeen, amnigoodana uga shaqaysan lahaayeen, si ay uga baxaan duruufahan adag oo nololeed oo uu saameey ayaga sida tooska u saameeyo.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta maanta loogu sameeyey magaalada Baydhabo, isagoona sidoo kale ka hadlay muhiimadda uu leeyahay shirkan ka furmay magaalada Baydhabo.
Run ahaantii sharaf weyn bay tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo aniga iyo wafdi xukuumadda federaalka ah shirka arrimaha bini-aadminimada oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Baydhabo. Taasi macnaheedu tahay, aad ka warqabtaana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka inuu shaqo fiican oo dib u heshiinsiinta iyo arrimaha qaramaynta ciidamada uu ka wado maamul goboleedka Galmudug. Taasi waxay tusaysaa in dowladda federaalka idinkala soo qayb gasho maanta Baydhabo shirweynahan ka furmaya, ra-iisul wasaarihiina jooga Galmudug, isu soo dhowaanshaha iyo kalgacaylka iyo wada shaqaynta u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada. Xidhiidhka annaga iyo dowlad goboleedada naga dhexeeya waa mid guuna oo sii adkaanaya marba marka ka dambeysa, oo qoto dheer oo wada shaqayneed oo iskaashi oo wada tashi. Xidhiidhkaana Ilaahay idinkiisa waa sii adkaynaynaa, waynuna sii xoojin doonaa. Dib u habeynta dastuurkana qeyb weyn oo laxaad leh ayay ka qaadan doontaa.
Maxamed Dido Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.